Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen Islaamaa, kunoo haalli Jabuutii akkana jira. Wallahi bahaan jabaatee didi baqa ilmi namaa bakka kanarratti hedduu bu'ni guddaan tahaa jira. Hattaa kun poolisiin illee kana jidduu hirmaatee diidiiti maal waraqaa ittiin galan fudhachuudhaaf jechuudha bakka kanarraa. Akkasitti kun haala kanaan bahaa jirra gaa biyya namaatirraa diitii fi warra Jabuutii keessa jiru rakkoon takka akka irra gadi hin gaggeeffamne namni bakka jirtan hundarraa sagalee akka taataniif share share walii godhaa isinii jaa. Haala kanaan dachiin namaa hundi huna guutamanii namni baay'inaan baay'inaan asii wal ga'ee jira jechuudha. Kaan wal jalaa fudhachaa, kaan deemaa akkana aduu keessa oowwan gubachaa jiranii.
Soo dhawaada walaalayaal, waraadii Wadani 77. Magaaladii baa bilaa electricité la leeyahay. Electricitéga si deg dega loo soo celiyo. Bishu waa bishii Mai, waa bil kulul, waa bil très dangereux. Hooyooyinkii baa ooyaya oo cabaadaya. Jaamac Cali Gelo, fariintaabaan ku laga yiri u diray odayga. Islaamo waaweyn baa ila soo hadlay. Haye, kuleyl très dangereux oo jira. Bishan bishii kooraanka la goynaya maaha. Donald Trump baa meereysanaya adduunka oo Qatar jooga oo meelo badan oo très dangereux. Attention, waxyaaba la samayn karin weeyaan. Jabuuti waa meel kulul oo aad iyo aad u kulul. Bisha Mee way kulushahay. Etoobiya loo wala xagaa bixi doonaa. Isdiyaariya, baasabooradiina diyaarsada, illegal ku noqonina, revancheka iska ilaaliya. Laakiin waxaan leenahay kooraanka la goynaya ala joojiyo. Kooraanka la goynayo, Jaamac Cali Gelow, 40 ans de service, 42 ans de service ayaa meeshaa fadhida. Waxaa laga cabaadayaa kooraankii baa laga cabaadayaa si deg dega. Waxaan leenahay kooraanka soo celi. Ay kooraan inuu goyn waa inaan ma aragtay ka dallacnaa weeyaan. Waxan waa 2025. Adduunyada waxa ka dhacaya waa adiga arkaya. Haraamuus kooraanku kama go'ayo. Masaakiintan inaan kooraanka laga gooyo maha. Waxaan baaq baan ii diraynaa salaamaha waaweyn ee la soo hadlay. Waa ka hooyo iyo aabbayaal daraaddiin baa usoo galay. Waxa weeyaan deg deg kooraan la goynayana ma jirto, waanu ka hortagaynaa waxaan. Yes, Jaamac Cali Gelow, waxaan leenahay waddanka 40 ans de service kooraan go'ayo waa ceeb bay kugu tahay. Dhulkiina dhul kooraan goy korayaba maahinba. Maanta énergie de soleil baan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Inuu kooraanku raqiis noo noqday hayd, inay climatiseur meel kasta lagu noolaada hayd. Kooraan go'ayo waa very dangerous. Bisha waa Mai, waa bil très dangereux, waa 40 degré. Dad badan ba wadnuu xanuunaya oo maaragtay ku noolaan karin kooraan la'aan. Waa essentielna, waa tani waa very important. Hay, marka waxaan leenahay dowladdu waa inay maaragtay wax isku fashaa. Intaa waxyaabaha ka fikiraysiin, maxaa la yaraa jeunesse-kii waxaa kooraankii baaba go'aya, waa problématique très dangereux. DP Worldna waxay soo noqonaysaa baa laleeyahay. Ninkii Abubakar Xadiid ayay isla fadhiyeen. Haye, shirkadeennii baa malaha kacaysa, portkeennii baa isku kala jawaab gashay oo avant-dernier baxday. Marka waa la soo celinayaa, magacii baa la soo celinayaa, isku kala jawaabkii baa la soo celinayaa. Waxaan ka arkaynay ninkii présidentgii, maxaa la yidhaha, portka Jabuuti, Abubakar Xadi, oo garab joogay ninka idilaya adduunka internationalka DP Worldada wala haystoo dhanba. Sheeka ka dhexdhexaysa dhexdooda. Waxaa la doonaya inaa contractgi dib loo soo celiyo. Iyagu waxbay wadi kari waayeen. Portkii waa kaas ku kala jawaabaya, portkii waa ka problématique très dangereux. Boob iyo balaayo iyo xadis rag wala aqoon lahaynba meeshii ka wala buuxda. Ay anaka anaguna lacag amahanayno, 3 milyuun baa shalay la amahad anagoo portka ale waa ku khamaarnaabe. 3 milyan, 300 oo milyaard baan ku khamaarnabe. 3 milyan maxaa ku filaysiin? Khamaar très dangereux gasheen raggiina oo rag walwaala baabatidiinba. Liibaan, soo dhawow. Libéré futur président de la République de Cabdikariim Aada Sheekh, saaxiibkiina aad baan usoo salaamayaa. Cabdikariim Excellence, Futur président, ancien ministre de budget, professeur Dr Abdikarim, avec des patience. Waqta magaaladu isku kala jawaabaysa waa kuleyl, dadkii baa cabanaya. Adiga marwadaadana waanu salaamaynaa. Marwo maxaa la ina Muuse Axmed Idriis, première dame, shiro jooga together. Ayaamahani xitaa storygii baa niisoo dhigo, war kun baa dhaafteen storyga awal 200 iyo war ininku waxa tiim dad très populaire, wallahi bilaa mil ee keelka ba meesha yar storyga yar khaanada yar aan dhigay ma waan ka yaabay siduu populaire u noqday, sondage-kiisa saa u kacsan dharrag. Markaa walaalayaal, caawa in yar baan ila yar joogi, 20 midho ilaa 30 midho, ninkuma dheeraanayo. Waxaan ka hadlaynaa maxaa la yidhaha electricité-gii. Hooyooyin baa cabaadaya, hooyooyinka cabaadayay waaweynaaday, 60 jir dhaafay ee 80 jir u wala eeg. Waxaan leenahay kooraanka inaan laga goyn, kooraan go'aya inaanu maqlin bishan, bisha soo socota, bisha kale ku xigta, juillet ilaa août, kooraano inuu goyn. Ku dadaala, dowladdu waa inay ku dadaashaa ummaddiina bilaa kooraan la-aan ku seexinina. Waa dhulku aad iyo aad buu kulul yahay, dadku ils ont besoin. Dad iska bubukaa jira, dad très faible jira, dad xanuun xanuun sariirta ku fadhiyaa jira oo wax qaadi karin kooraan la-aanta. Muxuu kaas ka qaaday? Kaasi nagadaa nagadaa, ma dadkaabaa doonaysa inaa hadal qaadaya. War Cabdikariim waa Ilaahay baa jecel. Ninka Cabdikariim farla gala xanuun iyo problem iyo kama baxayo. Waa awliyooyinka. Anaga I feel it, waa something. Kuwan oo kaliya maxay tareen? Igadaana afkayga inaa iska wasakheeya doonaysa. Kan muxuu yahay baraad? Kan waa walahayaa doosaygiis. Marka inaan Cabdikariim loo caytamo iyo balaayada u dhadhaafna ma levelkooga xaggay joogaan waa ogtahay kuwane. They are nothing. Ninkan waa nin special ah DM haye. Ninka ilbaabada Cabdikariim waa nin Ilaahay caayay, waa nin problématique, Ilaahay la raadinaya. Il va avoir des problématiques très dangereux. Ilaahay buu ka soo horjeedaa ninka Cabdikariim problème ku sameeya. Dadka Ilaahay, ummadda Ilaahay jecel u naxa. Marka dadkaasoo kale waxa weeyaan laguma soo horjeesan karayo. Sont très important. They are not for nothing here this earth. Bilaa macni waxaan bilaa macni bay u joogaan, qayli iyo buuq iyo isku diris iyo ba ba ba. They are nothing. Keligoodba maaha naftooda. Marka dadkan aa ugu fiirfiirsan positiveka Cabdikariim u baday aduu yaa walaalkay sidaa u shaqeeya ilaa intuu soo baxayo, intaaba lagaaga baahay, cidda wax naga qaadisa ma jirto. Marka electricitygaan ka yar hadlaynaa in yar, sheekada meel kale inaa u badna ma. Electricitygii baa laga cabaadaya. Waxaa leenahay Jaamac Cali Gille si deg dega electricityga ummaddii baa cabaadaysa, ummaddii baa cabaadaysa, shicibkii baa kaa cabaadaya. Waxaa leenahay kooraan dambe inuu goyn. Kooraanku waa très important, shicibkaa u baahan, adigaa u baahan. Adigu kooraan kaama go'o, pourquoi iyaka uga go'aya? Waxaa weeyaan waa inaan laga xishoodaa wadaniga talaaliyaanka, waa inaan laga xishoodaa kooraanka, inaan maaragtay sheeko kooraan inaan la gala maha. Waa 2025 baan ku jirnaa. Adduunyadu sida u soco ku kala socda waa idinka arkaya. Donald Trump sidaa loo soo dhameeyey waa adiga arkaya. Qatar dahab baa lagu soo wala dhaweeyey, idinkuna kooraan yar baa googoynaysiin. Ismaaciil Cumar Guulo port dhanoo waxaa sheeganaysaa portka adduunka sideedaad baan nahay baa leedahay ama sagaalaad baan leedahay. Haddana kooraan baa waddankaagi, dadkaagii, hooyooyinkii baa ila soo hadlay, kooraankii baa go'aya. Inaad ka adkaatiin bahayd kooraanka cadceedan Ilaahayna siiyey.